Wadamada saameyntoodu badanayso islamarkaana sida weyn uga soo dhex muuqanayo warbaahinta dunida, odorosyada kala duwan ee la sameynayo iyo baxthiyada joogtada ah ayaa marba marka ka dambaysa waxay yihiin kuwa saameynta ugu xoogan ku leh dunida marka ay noqoto loolanada adag ee caalamka ku jiro iyo isbarbaryaaca iyo sidoo kale raadinta saameyno iyo siyaasado xoogan oo ugu dambeynta keenaan wadamadaasi inay qaarkoodna adkaystaan hogaanka quwadnimo ee haystaan, halka kuwo kalena ay raadinayaan hadeerto sidii ay mar uun ay majaraha ugu qaba lahaayeen horusocodka iyo saameynta ugu wanaagsanaa karta ee ay ka habsan karaan caalamka. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aan ku eegi doono maanta wadamada iyo ururada ugu saameynta iyo hadaleynta badan marka ay noqoto wararka joogtada ah ee dunida iyo warbaahinta caalamku mar walba ay qaada dhigto. Soomaalidu inta badan warbaahinteedu waxay si xoogan ugu mashquushaa, xoogana u saartaa wararka gudaha iyo sidoo kale dhacdooyinka yaryar iyo kuwa maalinlaha ah inta badan laga soo tabiyo gudaha dalkeena hooye. Hase yeeshee warbaahinta dunidu way ka duwan tahay sidaasi, waxaana mar walba ay la timaadaa jihayn aada u xoogan iyo inay ka hadasho mawaadiic iyo toobigyo waaweyn oo idilkood ku aruura kuna biyashubtaan saameynta wadamadu ay leeyihiin iyo iyagoo tooshka ku ufiya quwadaha iyo wadamada kale ee iyaguna mar walba raadinaya sidii ay hogaanka dunida dhinac uga qabsan lahaayeen, islamarkaana u noqon lahaayeen quwado soo baxa iyo kuwo ku adkaysanaya in aysan lumin booska dirtay hogaaminayaan. Haddaba dalalkan waxa ay ka mid yihiin kuwa wararka joogtada ah ee dunida ugu badan ee maalinkasta la tabiyo. Waddan kastana waxaa jira marxalado iyo arrimo ku xeeran oo keenaya in maalin walba laga hadlo oo markaasi aan qodob iyo qodob isku dultaagi doono. Waddanka koobaad ee ugu wararka badan maanta ama mar walba markaad booqato warbaahinta dunida ee kala duwan, furto TV-yada caalamka, eegto qaadaadhigayaasha dunida, ama se adigu aad ka fekerto mar walba inaad hesho xog dheeraada ku saabsan, haddii aad tahay ruux si weyn u raba inuu dunida waxa ka soconaya uu si dhow ula socdo, waa Ruushka. Waddanka Ruushka waxaa laga qoraa tobanaan warbixinood iyo wararoo kala duwan. Inkastoo weligiiba Ruushka uu ahaa mid ka mid a wadamada ugu wararka iyo xogaha badan ee caalamka, haddana marakan waxaa sii dheer dagaalka 10-ka bilood galay ee ku qaadeen bishii Febraayo ee sanadkan wadanka Ukraine. Taasi waxay keentay in warbaahinta adduunka oo dhan, gaal iyo muslimba, ay ku mashquulsan yihiin sidii xogo dheeraada iyo warar kala duwan looga heli lahaa. Wararka iyo dhacdooyinka halkaasi ka imaanaya waa kuwo isdaba jooga. Kuwo waa dhacdooyinka caadiga ee maalinlaha, sida dagaalo dhacay, duqaymo, sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba arrimo kale. Kuwo kalena waa hadallada isdaba joogga ee dhinacyada Ruushka ka dhanka ah iyo Ruushka laftiisu ay isku dhaafsanayaan, warmahana ay iskula dhacayaan afaafka leensiyada warbaahinta iyo dhuumaha xogaha laliya. Ruushka keliya ma aha waxaa laga hadlaa maalin walba dagaalka Ukraine, laakiinse waxaa jira arrimo waaweyn oo dhaqaale, waayo wuxuu saameyn xoogan ku leeyahay dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan ka reer Yurub. Waxa uu ahaa biicgeeyaha ugu ballaadhan iyo siiyaha gaaska dabiiciga ah ee ay wax ku karsadaan, islamarkaana ay ka helaan dugsiga iyo waxay dhaxaanta iskaga kiciyaan wadamada dhowr iyo labaatanka kor u dhaafaya ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub oo hadeerta u muuqda inay caqdeen, islamarkaana ay xaaladoodu ay tahay dad garbi kasii dhacay. Ruushka wararka ka imaadaa waxay u kala hadaba duwan yihiin saddex nooc ayaynu kala saari. Warar waxaa tabiya warbaahinta wadankaasi Russia. Wararka ay warbaahinta dalka Russia wadankooda ka tabiyaan waa kuwa ay ku dhisan tahay wax loo yaqaano wadaniyad iyo weliba ilaalin meeqaamka wadanka Ruushka iyo weliba tabinta xogaha dowladda oo sidooda ah, iyo sidoo kale dhacdooyinka wadanka ku xeeran ee dhinaca dhaqan dhaqaale, military, howlgallada iyo weliba wax loo yaqaano fariimo iyo khudbado ay dirayaan madaxda iyo mas-uuliyiintu. Warar kuwa kasoo horjeeda islamarkaana lidi ku ah waxaa tabinaya warbaahinta reer galbeedka oo aad arkaysid judhaba inay dhinac u janjeeraan, kuwaasoo beenna aan ahayn runna aan u dhoweyn. Waxaa kaloo jira dhacdooyin kale iyo sheegashooyin warar ah, dhacdooyin kale oo iyaguna ku xeera isla qadiyadaasi, oo ay ka mid tahay eedeymaha joogtada ah iyo dhaliisha aan loo aaba yeelin ee mar walba ka imaanaysa mas-uuliyiinta reer galbeedka oo ay si haqabeela ay u siiyaan waqti ku filan wadamada reer galbeedka. Waxaa soo raacda warbaahin kale oo ayagu beerka jecli xaydha jecli ah, marar badanna isugu dhex jira kuwa dhexdhexaada iyo kuwaan dhexdhexaad ahayn, waana kuwa wadamada Carabta, wadamada Afrika oo.
Oo xitaa inagu aynu ku jirno. Waxaana badankooda loo arki karaa in ay yihiin kuwo intooda badan isku tiilaya intii karaankooda inay wararka dhinacyada oo dhan sheegaan, tiyo mar walba aad arkayso iyadoo saameyn xoogan ay kugu yeelanayso warbaahintii reer galbeedka oo iyagu xoogooda dhan saaraya suura xumaynta iyo fool markaasi dilidda wadanka Russia. Maraykanka. Wadanka Maraykanku weli wuxuu ka mid yahay wadamada ugu wararka badan ama wararka ugu badan laga tamiyey dunida. Waxa uu leeyahay warbaahin kala duwan oo madax bannaan, taasoo aan u aaba yeelin inay siyaasadda Maraykanka qaadaa dhigto, islamarkaana wadanka Maraykanku waa wadanka ugu weyn ee dhinaca madax banaanida xoriyata qowlka warbaahinta. Dastuurka dalka Maraykanka qodobkiisa koowaad waxaa weeye xoriyadda diinta iyo tahadalka ay ku jirto warbaahintu. Taasi waxay siisay kansho aada u ballaaran warbaahinta, oo waayo cidda waajibaadka koowaad ee dastuurka lagu qaadaya waa dowladda, oo dowladda ayaa loo sheegayaa inaysan dadka ku faragelin, haba yaraateena aysan waxba ka dhihin wax kasta oo ku saabsan waxa loo yaqaano freedom of press, oo loola jeedo xoriyadda warbaahinta iyo xoriyadda diinta, oo qodobka koowaad ee dastuurka. Si kale, dastuurka dalka Maraykanka waxaa loo yaqaanaa dastuurka ugu ballaaran ee wadamada caalamka ee xorta ay haystaan, kan ugu awooda badan siiyeyna wax lagu sifeeyey tallaabooyin aan haba yaraatee u muuqda kuwo loogu roonaaday shacabka xuquuqdooda kolka laga eegayo dhinac walba. Maraykanka wararka haddaba badankooda ka imaanaya ee khuseeya dunida, marka laga yimaado waxyaalaha iyaga gudahooda ah, waa maadaama uu yahay atooraha ugu weyne dunida maanta, isla markaana mas-uuliyiintiisu ay wax walba oo dunida ka dhaca ay ka hadlaan. Waxay comment gareeyaan islamarkaana wax ka yidhaahdaan dhacdooyinka ka dhacaya bartamaha iyo bariga foga Asia, qaaradda Africa, Geeska Afrika iyo Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, dalka Barma, sidoo kale koonfurta Asia sida wadamada Hindiya iyo Pakistan, bariga fog ee Asia sida Waqooyiga Korea iyo Koonfurta Korea, Japan, isku haysashada iyo isku cunaduubnaanta wadamada isku haysta South China Sea, qadiyadaha kale ee ka jira Central Asia, Bariga Dhexe oo ayagu ay oday u yihiin marar badan, iyo wax kasta oo dunida ah oo xataa ay ku jirto shidaalka iyo buuqa ka jira Venezuela, Kuuba iyo marxaladaheeda, Mexico iyo xuduudeeda, iyo dhammaan wax soo saarka dalalka. Waxyaalaha kale ay ka mid tahay xuquuqul insaanka oo ay sheegaan inay difaacaan, iyo arrimo kale waaweyn oo dhammaantood Maraykanka ku lug leeyahay. Taasi waxay keenaysaa in wararka maalin walba aad daawataan, islamarkaana lagaba yaabo in badankiin aad kala socotaan warbaahinteena kala duwan ee Horufadhi TV iyo sidoo kale bartaydan daraasaadka ee Xaashi ay u badnaadaan ama marar badan ay ku jiraan. Waayo warbaahin kasta oo dunidu aad furto waxaad ka helaysaa war uun Maraykanka ku saabsan ama si uun Maraykanku ugu lug leeyahay. Taasina wuxuu ka dhigtay inuu maanta yahay wadanka labaad ee ugu wararka badan ee laga soo tabiyo dunida. Saddex, Turkiga. Wadanka Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada ugu wararka badan dunida. Turkigu wuxuu leeyahay warbaahin aada u ballaaran oo madax bannaan. Warbaahinta dalkaasi ka jirta waa midig iyo bidix. Qaarkood waxay u janjeeraan dhinaca midigta oo waa cilmaaniyiin si weyn weli ula socda xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi, aaminsanna in wadanka Turkiga laga sii irdheeyo aana dib loogu celin maalmihii diintu ay gacan sarreynta lahayd, tan Islaamka gaar ahaan. Waxaa kaloo jirta warbaahin kale oo dowladda taageerta oo dhinaca wadaniyadda iyo diinta u janjeedha. Taasi waa ta ugu ballaadhan ee dowladdu ay gacanta siiso, si weynna usoo tabisa wararka dowladda. Taa waxaa sii dheer madaxweynaha dalka Turkiga oo saaxiib la ah warbaahinta. Maalintii ugu yaraan laba jeer ayuu warbaahinta la hadlaa, wuxuuna si weyn u booqdaa gobolada dalkiisa oo dhan, wuxuuna leeyahay saameyn. Taa waxaa sii dheer, Turkigu hadeerto waxa uu yahay awood gobol ama waxa loo yaqaano regional power, wuxuuna doonayaa in uu isku dhigo una ordayaa ugu yaraan in uu kasbado awood ka mid ah awoodaha waaweyn ee dunida oo super power uu raadiyo. Walow ay taasi muddo u jirto, haddana ugu yaraan sida ay qabaan dadka xeeldeerayaasha ahi waxay sheegayaan inuu noqon karo wax loo yaqaano awood qaaradeed, tiyo ay kansho weyn hadeerta siisay dagaalka Ukraine, kadib markii uu noqday isku keenaha ka odayeeyey qadiyadaha waaweyn ee ka mid tahay cuntada qirya qirta la iskula noqday ee adduunka, masagada, iyo sidoo kale ugu yaraan inuu xiriir wanaagsan la wada leeyahay oo hal maalin 2 saacadood gudahood uu telefoon u wada diri karo madaxweynaha kakan ee wadanka Russia Vladimir Putin iyo cunuga dhulka cagaha ka qaadi waayey ee ka taliya wadanka Ukraine Vladimir Zelensky. Sidoo kale dalka Turkigu waxaa kale uu doonayaa in uu ahaado wadan saameyn ku yeesha arrimaha caalamul Islaami, soona ceshada taariikh hore oo uu daba socdo. Taas waxay ka dhigta in wararka maalin walba ka imaanaya dalka Turkiga ay tarabeel noqdaan. Taa waxaa sii dheer halgan kale oo dhaqaale iyo difaaca wadanka uu ku jiro. Maalin walba waxay keenaan agab hor leh, islamarkaana shaaca ayay ka qaadaan tiknolojiyad hadday tahay, diyaarado drones, maraakiib, diyaarado kale qumaatiga u kaca, hanaan dhaqaale iyo weliba Wax kasta oo ay waddankaasi ku doonayaan inuu wax soo saarka dhinacyo isku dheelitiran uu keeno, tiyo ay daba socoto iyaduna isku dayo dhinaca madax banaani dhaqaale oo ay ku raadinayaan tabarta iyo weliba waxa loo yaqaano shidaalka oo ay soo faagaan maalin walba, oo ay ugu dambeysay xalay inuu madaxweynaha dalka Turkigu uu ku dhawaaqay in la helay shidaal kale oo hor leh oo laga helay buurta Gabar. Iran. Wadanka Iiraan wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu hadalhaynta badan, waayo waxaa ka taagan arrimo waaweyn oo gebi ahaantooda wadamada reer galbeedka warbaahintooda xiiseynayso. Waa ta koobaadi, Iiraan lafteedu waxa ay leedahay warbaahin aad iyo aad u tirabeela oo dhammaanteed u janjeedha lana socota madaxda dalkaasi haysata, oona eeg warbaahin madax bannaan markaad si guud u eegto. Laakiin markaad si gaara aada ugu samayso daraasaad, waxaad fahmaysaa inaysan hayn warbaahin madax bannaan, hase yeeshee ay tahay warbaahin loogu talagalay in ay la saaxiibto dowladda looguna adeego shacabka si iyagu ay qabaan. Taa waxaa sii dheer in qof kastoo Iiraaniya oo mas-uuliyad haya aysan ka reebnayn inuu warbaahinta la hadlo. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee Qudus, saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan warfaafintu isku si ayay ula hadlaan warbaahinta, wuxuu doonana qof walba wuu dhahaa. Laakiin waxa uu muhiima in la ilaaliyo dowladnimada iyo sidoo kale sareynta wadaadada kacaanka haysta ee ayatuluhu ugu horeeyo oo aan haba yaraatee wax dhibaataa loo geysan. Taa waxaa sii dheer warbaahin dabad wareega oo banaanka joogta, inta badanna ay lacag ku khasiraan oo ay siiyaan wadamada reer galbeedku, ay ku jirto warbaahinta BBC da qeybta af Bershianka ku hadasha ama afka Fariska oo Iiraan looga hadlo, taasoo dacayaad iyo qaylo ku afuuf wadankaasi Iiraan. Arrintase gobo'da ah ee muhiimadda oo dhan siinaysa waddanka Iiraan in dunidu ka hadasho waa laba qadiyadood oo kala ah: hubka nukliyeerka ah iyo heshiiskii JCPOA oo mar walba ah marxalad caalami ah oo ay ku lug leeyihiin inta badan wadamada adduunka ugu tutudharoon, shanta wadane codka fiitada ama diidmada qayaxan leh, sida Maraykanka, Shiinaha, dalka Faransiiska iyo Britania iyo sidoo kale dalka Russia. Waxaa sidoo kale ku lug leh wadamada 27-ka ee Midowga Yurub ku jira, kuwaasoo damiin ayagu sheegay inay ka ahaayeen heshiiskii burburay ee 2015-kii magaalada Vienna ee dalka Australia lagu kala saxeexay, kaasoo ugu dambeyntii ku dhintay ama ku baktiyey gacmaha madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kadib markii bishii May sanadkii 2018-kii uu ka siibtay. Waxaana ay taasi dib u caratay in wadahadalladaasi kol dambe dib loo amaamudo, hase yeeshee waxa kuwa soo naasacadaan. Taasina waxay qadiyad xiisale ka dhigtay hubka nukliyeerka Iiraan, iyadoo Iiraan mar walba ay qanjiiriso wadamada reer galbeedka una sheegto in ay maalmo uun ka xigaan goortay bacarmi lahayd hub nuclear oo bam ah oo dhulgariirkeena. Waxaase sii dheer arrimaha kale ee gobolka ay ka wado iyo dhaqdhaqaaqyada gacansaarka ay la leedahay ee awoodaha isdiidan iyo kuwa israba ee gobolka. Tusaale ahaan, laga soo bilaabo dhinaca Badda Cas oo Yaman ah ilaa iyo la keeno Ardushaam, Suuriya iyo Ciraaq loo sii gudbo, waxay ku leedahay saameyn aada u xoogan, waxayna haysataa awoodo togan oo dhulkaasi ka dagaalama, sida ururka Xisbullahi oo ah ururka ugu awooda badan ee wadamada Carabta ka jira oo ciidankiisu ay gaadhayaan 100,000 oo askari, hadda ka horna jilba joojiyey ciidamada awoodda badan ee Israel sanadkii 2006-diina u diiday inay gudaha ugu soo daataan iyagoo lugeynaya dhulkooda Lubnaan. Xamaas oo xataa Falastiin ah waxay siisaa dhaqaale Xisbullahi keliyana maahe, waxaa jira Xuuthiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo saan idiin sheegay Ciraaq iyo Suuriya. Taasina waxay ka dhigtay in wararka ka imaanaya Iiraan ay trabeel yihiin. Waxaa kaloo jira kacdoomo Iiraan mar walba lagu jiqeeyo, dad lagu hubeeyo iyo kuwo kaloo lagu kiciyo. Haatanna waxay isku jiraan dumarkii iyo ciyaalkii. Shiina. Waddanka Shiinuhu ma laha isagu warbaahin xoogan marka laga yimaado si laba warbaahinood ama saddex, sida wakaaladda wararka Shiinahu ee dalka iyo wargeyska The Global Times, balse wadanka haddana saasoo ay tahay warar uunbaa laga keena. Waxaana keenaysa wararka laga keenaya laba arrimood. Kow, Shiinaha oo kor u socda dhaqaale ahaan iyo difaac ahaan. Taasina waxay keenaysaa inay bataan wararka dabagalka sirdoonka Maraykanku ay mar walba soo faagayaan, warbixinaha sanadlaha iyo kuwa 3 biloodlaha ah, kuwa kale toddobaadlaha ay mar walba laga soo sheegayo, iyo mar walba inay isku dayaan warbaahinta reer galbeedku intay dhegedhegeeyaan ay wuxuun kasii ogaadaan. Shiinuhu dhaqaale ahaantiisa ayaa muuqata, sidaa daraaddeedna wararkiisu waxay u badnaanayaan mar walba dhinaca dhaqaalaha iyo tartanka dalalka reer galbeedka uu kula jiro, oo hadeerta u eg in laysku cadaystay. Qatar. Wadanka Qatar, inkastuu wadan yar yahay oo ku yaala Khaliijka Carabta, islamarkaana wadanka gebi ahaanba uu ku laba jibaarmo dhulka gobolka bari ee Soomaaliya, balse oo ay laba jeer ka weyn tahay gobolka bari, uu laba jeer ka weyn yahay, balse wadanku saameyn aada u xoogan ayuu leeyahay. Xiiso ayuu lahaa 10kii sane ugu dambeeyey wadankaasi, tan iyo intii sanadkii 2010-kii uu ku guuleystay Martigelinta koobka hadeerta soconaya. Hayadana waxaa sii raacay duulaankii wadamada Carbeed isku baahaysteen ee lagu go'doomiyey wadankaasi bishii Juun sanadkii 2017-kii. Taasi waxay ka dhigtay wadanka potential, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ah wadan muhiimad gaara leh, taasoo laga yaabay sida wadankaasi yara cagaha dhulka ugu hayay, loona handadi kari waayey, iskuna dhiibi waayey, dabadeedna uu ugu sii socday dhammaan himilooyinkii iyo riyooyinkii ay ka mid tahay tanuu maanta dhex taagan yahay, oo Carab iyo Cajabba ay dadkii marti u yihiin. Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, labadani iyaga lafkoodu warar xiisale ayaa ka yimaada, waayo waxaa arrinta oo dhan xalad u yeela gantaalaha joogtada ah ee Kim Jong Un uu garaaco. Taasi waxa ay markaasi keentaa in ficilo loo yaqaano ficil raddi, reactionary, ay noqoto Waqooyiga iyo Japan, Maraykanka oo isaguna dabada ka hirgeeya. Taasina waxay keentaa marar badan in wadamada adduunka oo dhan warbaahintoodu ay soo tabiyaan wararka iyo xogaha Kim Jong Un oo dhex maraya raxan gantaal ah oo la tijaabinayo iyo kuwo kaloo la diyaarinayo. Xagga ururada, AU ururka la yidhaahdo oo loo yaqaano the European Union ayaa ka mid ah kuwa ugu wararka badan marka loo eego kudladaha caalamka ka jira ee isku xidhan, waayo wax walba iyagaa farageliya kana hadla. Shirar joogta ayay leeyihiin, qaanuuno ayay soo saaraan, waxayna farageliyaan wadamada oo dhan, waxayna leeyihiin taariikho gumaysi. Sidoo kalena waxay meeraan dibadda, waxay ka hadlaan arrimaha caalamka ka jira oo dhan. NATO ku dar iyadan. Gaashaanbuurta NATO 30 dal ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa jira xogayo ay leedahay iyo xubno si joogtaa u kulma, sida wasiirada gaashaandhigga iyo kuwa arrimaha dibadda ilaa madaxdooda. Taasina waxay keentaa in marar badan la hadal hayo, isla markaana ay ku lug yeeshaan xasradaha adduunka ka socda iyo inay mararka qaarkood hanjabaad iyo handadaad ay diraan. G20 shir sanadla ayay leeyihiin, dal ayaana mar walba guddoomiye ka noqda 20-kaasi dal. Waa 20-ka dal ee warshadaha iyo horumarka dhaqaale ee adduunka ugu durdurdharoon. Mar walbana waxaa wararkooda la maqlaa laba saddex jeer. Ururka the Islamic Organization Conference ayaa ka mid a kuwa iyagana marmarka qaarkood kulamo deg dega yeesha, aadna xoogaa xiis ah u yeesha. Qaramada Midoobay ku gebagabe, waana kuwa iyaguna mar walba labadooda gole ee golaha guud iyo golaha markaasi ammaanku ay yeeshaan kulamada saameynta ugu xoogana dunida kule mar walba. Golaha ammaanka waxaa ku jira 15 dal. Shan dal waxay leeyihiin codka diidmada qayaxan oo waa joogto, mana dhacaan. 10 dalla marba waxaa hela 10 dal oo cusub oo markaasi loo doorto, qaaradahana loo qaybiyo. Waxaa kaloo jira golaha guud, the General Assembly, oo loola jeedo in ay isugu yimaadaan wadamada xortaah oo dhan ee 192-da ah ee xubinta ka ah Qaramada Midoobey. Mararka qaarkood waxaa la keenaa qaraaro ugu dambeeyey cambaaraynihii dhowaan lagu gamayey loona dirayay wadanka Ruushia. Amanaal.